KNN.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa xalay ku hoyday oo kulamo hordhaca ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo marti u ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Labada mas'uul ayaa shalay waxaa magaalada Addis Ababa ee Itoobiya ay iskula qaateen in xiisadda siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wadahadal lagu dhammeeyo. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya Nairobi waxa ay ku soo waramayaan in gelinka hore ee maanta oo Arbaca kulan albaaba u xiran yahay ay halkaasi ku yeelan doonaan hogaamiyaasha waddamada Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka waxaa lagu gorfeyn doonaa sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa Soomaaliya iyo Kenya oo kala fogaaday kadib markii 16-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Febraayo Muqdisho ay kala baxday safiirkeeda kii Soomaaliya u jooga Kenyana ay soo ceerisay dowladda Kenya. Go'aankan oo ay Kenya qaadatay waxa ay ku sababaysay in Soomaaliya ay xalaashayso shidaal ku jira badda lagu muransan yahay ee dacwadeedu taallo maxkamadda caalamiga ICJ. Hase ahaatee Soomaaliya taasi waa ay beenisay. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankan dhex mari doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta? Waa kana Cabdiraxmaan Dinaari oo mar soo noqday safiirka Soomaaliya ee waddanka Koonfur Suudaan oo sharxaya.
Rajo waa laga filan karaa. Hadda waxay ku xiran tahay Kenya in ay maaragtay samayso, in ay qiimayso waxyaabihii ay samaysay, lana arko in Kenya ay tallaabo diblomaasiyadeed oo qalad ay qaaday markay soo erisay safiirka Soomaaliya. Kenyana way u yeeran karta, laakiin waxay ku dartay in la soo eriyo safiirkii Soomaaliya. Waxay kusoo dartay tallaabooyin aan markaas siyaasiyan aan ku habboonayn dowlad deris ah, oo ah inay Soomaaliya ay sheegtay inay cunaqabatay kusoo rogi doonto. Waxaasoo dhan Kenya gashay. Arrintana waxaa wado Abiy Axmed. Horena isla toddobaadkan 2 maalmood ka hor waxaa is arkay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Arrintan marka taasay ka dambeysay, taasay ka dhalatay, waxaana ay maaragtay muuqato in aad loo danayna in xiriirka marka ugu horeysa la caadiyeeyo. Sida uu hadda wasiir dowluhu sheegayna, mowqifkan ku saabsan badda Soomaaliya waa lama taabtaan.
Geeska Afrika waxaa ka socda iskaashi iyo abuuridda hoggaan midaysan oo uu horbeedayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana haatan isbahaysiga dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ku soo biiraya sida la sheegayo waddamada Kenya iyo Suudaan.